Baaburaqiis waa nin mid ka mid a shirkadaha waddaniga oo deegaanada ka shaqeeya weeye. Waxaan leenahay hore u soco, shaqada aad wadona horay u wad.
Kibaarko waxaan leeyahay balyo. Runtii waa shirkad wadani ah oo bulshadana waxa weye u adeeg.
Saaxiib, shirkaddan waa shirkad wadaniya, howlo badan dalka soo qabatay, mashaariic badan soo fulisay. Iyadana waxaan leenahay keep going, halkaa ka sii wada.
Horyaalka Puntland ee ka kala socday garoonnada cagaaran ee Mire Awaare iyo garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu marayaa meel gabagabaa, iyadoo oo la isugu yimi magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Galabtana ay cayaarta semifinalka ay wada ciyaareen kooxaha golaha wakiilada iyo kooxda Comsed ee ka kala dhisan Garowe iyo Gaalkacyo. Waxay guusha ku raacday kooxda Comsed. Waxaa xusid mudan in suurtagalnimada iyo inay suuro gashaan dhalinyartaana isu timaado ay qayb doora ku lahayd shirkadda wadaniga ee Kibako ee ka shaqaysa waddooyinka, qaybna ay ka ahayd in ay dhallinyaradan ay wada ciyaaraan, islamarkaana ay suuro gelisay cayaarahan, dhiirigelisay dhallinyaradu inay isu yimaadaan, ku kala ciyaaraan home iyo away. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay ayaa qiray in shirkadda wadaniga ee Kibako ay qayb libaxle ka qaadatay suurtagalnimada horyaalka Puntland, sidoo kalena ay qayb door ka qaadato arrimaha bulshada. Waa kuwan qaar ka mid a iyagoo nala hadlay kana sheekeeyey waxay ka yaqaaneen shirkadda wadaniga ee Kibako.
Baaburaqiis waa nin mid ka mid a shirkadaha waddaniga oo deegaanada ka shaqeeya weeye. Waxaan leenahay hore u soco, shaqada aad wadona horay u wad. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad buu mahadsan yahay ninkan, shirkada waddaniga oo shaqaysa weeye. Marka Baaburaqiis Company aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jiro joog, insha Allahna quality-ga iyo waddooyinka shaqooyinka waddona halkaa ka.
Saaxiib, shirkaddan waa shirkad wadaniya, howlo badan dalka soo qabatay, mashaariic badan soo fulisay. Iyadana waxaan leenahay keep going, halkaa ka sii wada. Howlkabadaayooyin weli waa hogadii.
Kibaarko waxaan leeyahay balyo. Runtii waa shirkad wadani ah oo bulshadana waxa weye u adeegta, waxyaalaha maaragtay bulshadu u baahan tahayna qayb ka qaadata. Waa shirkad runtii dhistay laamiyo qurux badan. Adduunka goortii lasoo bandhigo shirkaddaas, macnaha waddooyinkay dhistay, waxba moodaa mararka qaybtood inay caalamka oo kale aanu joogno. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa halkaasina kasii wado. Hadda waxaan rajeynayaa, hadda waxay ka qayb qaadatay ciyaaraha iyo maalgelin bay qayb ka qaadatay. Waxaan rajeynaya wax kaloo badanna inay bulshada u tarto.
Runtii aad iyo aad baa bogaadinaya shirkadda Kabaro si wanaagsan.
Shirkadda wadaniga ah ee Kibako waa shirkad wadaniya dhista wadooyinka, sidoo kalena qayb ka ah isboortiga iyo isdhexgalka bulshada. Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha.